Ujeeddada waxaa weeye dhismo masaajid la yidhaahda magaciisa masjidkii Sheekh Yuusuf Direed oo Huurshe ku yaalla. Masaajidkaa dhismihiisa weeye ujeeddadu. Waxaan dadka khayrka jecel iyo samafalka jecel oo Ilaahay ridihiisa dalbahaya ka codsanaynaa inay masaajidkaa ka soo qayb galaan, iyagoo ku dhaqmahaya xadiidkii rasuulku yidhi, qaala sala allahu calayhi wasalama: "Man banaa masjidan bana allaahu lahu milahu filjanna." Waa xadiid saxiix ah. Marka dadkan waxaan ka codsanaynaa si wanaagsan oo qalbi furan, ayagoo Ilaahay dartiis ku bixinahaya, inay masaajidkaa ka soo qayb galaan. Anigu ninkaan hadlahayaa waa Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Lambarka lagu soo dirhayana waa shaashadda gadaalkayga ka muuqata lambarada saaran.
Aniga oo ah Cabdiweli Sheekh Yuusuf, dadweynaha muslimka ah waxaan ka codsanaynaa masjidka Sheekh Yuusuf Direed oo Huurshe, degmada Huurshe ku yaal, in nala ka caawiyo oo nala kala qayb qaata dhismihiisa, asagoo xertii qaadi waayey oo kulayl iyo yaraanba keenay. Dadweynaha islaamka waxaan ka codsanaynaa in nala kala qayb qaabto oo nala ka caawiyo oo nalala dhiso yaan codsanaynaa, dadweynaha ka codsanaynaa. Waa u ducaynaynaa. Qof walbana waa yaqaanaa masaajidka qaybtuu ka qaato. Innamaa yacmuru masaajidallaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri weeye. Ilaahay qofkii rumeeyey waa qofkii masaajidka soo camiro. Qofkii wax ka diro oo kii sibira ku bixiyana Ilaahay agtiisa wuxuu geysta weeye. Saasaan codsanaynaa, hanalala dhiso masaajidka inta islaamka meel alla meeluu joogaba, intaasaan codsanaynaa.
Halkan waxaan ka salaamaynaa dadka muxsiniinta oo mu'miniinta oo khayrka jecel dhammaantood meelay joogaanba, dabadiyo daakhil. Waxaan meesha u nimid, sidii raggii iga horreeyey sheegayba, guddigii masjidkaan nahay ragga iyaga hadlahayaa. Waxaa weeye masaajidkii ku yaallay magaalada Huurshe oo masjidka maca Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Masjid Sheekh Yuusuf Direed ku magacawnaa, awalna shiikhii bineeyey, raadda Allaha ka noqdee. Hadda wakhtigan maanta jooga ee qaababka masjidyaashu u dhisan yihiin iyo se yihiin wuu ka beddelan yahay. Masjid horuu ahaa, wuu yaraaday, wuu gaaban yahay, kulayl iyo yaraanba waa keenay, xataa biyaha waa soo daynayaayoo masjid horoo qadiimiyuhuu noqday oo dayac badani ka muuqdo. Inaan masjidkaa ballaarinno oo hagaajinnaan ku tashannay. Waxaan muslimiinta iyo mu'miniinta ka codsanaynaa in masjidka laga soo qayb galo dhismihiisa.